Gaabo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa. Dhulbahanta lafiisa kala duwanaa baa imanaya, hartigii baa imanaya, ilaa Jibraahiil oo isna Daaroodka ah oo reer Sanaaga baa imanaya. Waynu ku wada tashan doonaa, wadatashi baa la isugu imanayaa. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay inaannu haddeer joogno aargadii degmada Fiqifuliye oo dad aad u fara badan oo ugu horreeya jeef caaqilku, maamulka degma, maamulka gobolka ee kumeelgaarhka, saraakiisha ciidanka, gabdhihii, ardaydii, bulshadii oo dhan, xildhibaano hore waaweyn oo halkan joogo oo Cabdi Siciid iyo ka mid yihiin iyo Abtiile. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad Eebbe kadib, Ilaahay way isu keenkeenay, Fiqifuliyaynu isugu nimi. Innagu in yar baynu kala maqlayn, 3 bilood, 4 bilood meelahaasaan u malaynaya inay ahayd. Hadda caaqilko, jiif caaqilkoo ka hadlayey, hawsha idinkaa fududeeyey. Hawshii aynu halka u wada joognay waagii idinkaa nala shaqeeyey, xaggiinay ka dhammaatay. Annagu waxba ma qaban karrin hadday idinku nala shaqeyn. Safarka haddeera waxaanu ka nimi Laascaanood, ayaantii shaqaaqadu ka bilaabatay Ceerigaabo. Annagu waxaanu joognay gobolka Haysimo, magaalada Taleex la yidhaahdo. Halkan ma aqaan, ma 500 oo kilomitir baa mise 400, ma garan karo. Kolley waa ninahaa hawshaas iyadoo hawlaha nuu joognay iyagoo gebageba noo maray oo laba nin ka hadhay baa tani dhacday. Dabeedna shirkaa waa xidhnay oo Laascaanood baanu tagnay. Adigu intaa ii ka dambaysay Laascaanood baa la joogay. Ilaahay baa qadaray maanta inuu halka isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantii reer Fiqifuliyow. Waa magaalo weyn oo taariikhiya Fiqifuliye. Waa magaalada labaadii marka Ceerigaabo aynu gelo dhinaceeda, magaaladii weyne ee santarka ahayd weeye. Insha Allahu waxaynu ka dhigi doonnaa xarun aad u ballaadhan oo dadka oo dhani ku soo hirtaan, oo nin kastoo ka Daarood yimaado, oo reer SSC yimaadaan, oo Harti yimaado, oo cid kastoo aynu dan kale leenahay aynu ku casino way meeshay noqon doontaa. Annagu horbaxan yaanu ahayn, reer SSC baa imanaya, Dhulbahanta lafiisa kala duwanaa baa imanaya, hartigii baa imanaya, ilaa Jibraahiil oo isna Daaroodka ah oo reer Sanaaga baa imanaya. Waynu ku wada tashan doonaa, wadatashi baa la isugu imanayaa, wadatashi. Waynu tashanaynaa, waynu shiraynaa, xaajada dhowlba waa ka eegaynaa, maxaa dana baynu odhanaynaa, dhinaca u dhaqaaqdaa baynu odhanaynaa, wanaagga iyo sharkaynu kala dooranaynaa. Insha Allahu khayrkaynu dooran doonnaa. Cid kastoo guurtiya iyo ragba, cid kastoo waxgaranaysa iyo waayeelka oo dhan halkaa la isugu iman doonaa. Xaaladdaa gobolka Sanaag baa lagaga wada hadlayaa. Madal weyn baynu joognaa, eeg waayeella waa nahay. Innaga safarkeennaas wuxuu daaran yahay nabadayn, nabaddaa in la isugu yimaado, in halkaa lagu tashado, in lagu wada hadlo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa. Marka insha Allaahu guul bay noo noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo.